Hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo safar shaqo ku marayay deegaanada Galgaduud ayaa maanta gaaray magaalada Hurshe, waqooyiga gobolka Galgaduud. Safarka Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin waxaa ku weheliyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan. Intaasi kadib waxaa gudaha magaalada kusoo dhaweeyey odayaasha dhaqanka, culumoodiinka magaalada iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hurshe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey taliyaha gudoomiyaha magaalada Hurshe Cabdikariin Macalin Bashiir iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa wafdi sare ee hogaaminaya taliyaha isgaarsiinta Soomaaliya, taliya Cabdikariin. Runtii waxaad ka dareemeysaan rabitaanka iyo soo dhaweynta reer Hurshe idiin hayaan waqtiga qoraxda ah ee bulshadu ay idiin taagan tahay maalinta qoraxda oo diiran ee meesha idinku soo dhaweyneysa. Waxaan ku soo dhaweyneynaa dadkiinii iyo deegaankiinii oo waxtarka aad hore ugu qabateen awgood maanta idinkugu soo baxeen meesha bannaanka ah qoraxda koon awgood. Hadal badan iyo meesha igama furna. Taliyaha iyo wafdiga hogaaminaya soo dhawaada. Dhammaan wafdiga sare ee nooga yimid maanta Hurshe noogu yimid waan soo dhaweyneynaa. Runtii reer Hurshe waxaad u qabateen awgood iyo maanta meeshan qoraxda ah kugu taagan yihiin. Waxayna rajeynayaan waxyaabihii hore aad u qabateen wax la mid ah iyo wax kasii fiican inaad u qabataan. Taliya Cabdikariim, mar kale kusoo dhawow dadkaagii iyo degmadii Hurshe oo maanta si diiran kugu soo dhaweynaysa gacmo furan.
Waan soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh oo dowladda oo nooga yimid, Jenaraal Cabdikariin oo dowladda dhexe nooga yimid oo wafdiga ballaarana waan soo dhoweynaynaa. Jenaraal, ku soo dhowaaw deegaankaagii iyo dadkaagii Hurshe, degmada Hurshe ku soo dhowow. Waan inii mahad celinaynaa. Dadkaagii iyo deegaankaagii umow waxa kan la yidhaahdo, annaguna waanu ku soo dhoweynaynaa.
Taliyaha hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin ayaa ka warbixiyey imaatinkiisa Hurshe, isagoona uga mahad celiyey sida diiran ay bulshadu usoo dhaweeyeen.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, sharaf weyn bay noo tahay. Waan ka mahad celinaynaa iyadoo ay qorax adag ay jirto, waqtigu uu aad u kulul yahay, dadku qaar ay sooman yihiin, in maanta aad muxuu ahaa jacayl walaalnimo iyo jacayl dowladnimo intaba aad qoraxda usoo istaagteen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii waxaan leenahay insha Allah roobna Allaha noo keeno, deegaanka iyo deegaamada dhammaantoodna Ilaahay waxaan ka barinay amni iyo salaam in Ilaahay uu siiyo. Runtii deegaankan oo dadkiisa ay ku suntan yihiin diinta Islaamka barashadeeda, ahna meelaha ugu waaweyn ee dalka ee magaca ku leh barashada diinta Islaamka, runtii waxay ii ahayd aniga iyo saaxiibada ila socdaba inaan nimaadno sharaf weyn. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa hoosaan isu wareysan doonaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Hurshe, waqooyiga gobolka Galgaduud.